Waxaa kaloo ka daran oo aad u muuqata Ilaahay la adeeci lahaa oo amarkiisa la qaadan lahaa oo sharcigiisa la qaadan lahaa oo loo hoggaansami lahaa, maanta aan loo hoggaansami. Adduunka dhan waa ka muuqata shuruuc dedejiyeen caalamul islaami, caalamka la yidhahdo dusha looga keeno oo caadadooda khilaafsan oo dhaqankooda khilaafsan oo fahamkooda khilaafsan oo xalqay dusha looga keeno tiyaa la qaadan.
حمدا وثناء لله فكم قد شرفنا نورا وضياء، آياته قدرا ترفعنا فوق العلا قد مضينا حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan ee Qur'aanka iyo samata bixinta aadanaha, Alqur'aanu Munqidu Lbashariya. Xalaqooyinkeenii kuwan ka horreeyey waxaanu ka soo sheekaynay sidii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u badbaadiyey. Waxaynu soo qaadanay tusaalayaal ka mid a saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Waxaa inoo dambeeyey saxaabadu siday u fuliyeen awaamirtii Ilaahay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farayey iyo Qur'aanka siday u fuliyeen, weliba si deg dega oo fawriya inay u fulin jireen. Xalaqadii ugu dambeysay ayaan ka soo hadalnay. Xalaqada caawa waxaa igu martiya Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Axmed. Injineer, kusoo dhawo xalaqada. Injineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Xalaqadan caawa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaanu ku falanqayno kelimadda Ilaah, oo runtii ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadaha Qur'aankiisu uu la yimi oo inta khaldamay macnahoodii runtii aan rajaynayno inaan maaragta wax ka saxno fahamkooda saxdaa iyo sida la rabo. Kelimadaas runtii oo ka mid a kelimaadka Ilaahay Qur'aankiisu uu la yimi waxaa lagu bedelay baan waxaan rabnaa caawa bal insha Allah su-aasheena koowaad inaan ku furfuranno sida sax macnaha kelimadda iyo sida la rabo in loo fahmo inaan nooga bilowdo. Kusoo dhawo xalaqada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بإحسان إلى يوم الدين. Walaal, waa mahadsan tahay. Sida aad tilmaantay, kelimatu laa ilaaha ila Allah oo kelimada tawxiidka ah erey ka mida waayo oo laa ilaaha ila waa afar erey sideeda maanta. Marka kelimadda ilaah waa kelimad asaasi ah, daruuri ah, bal qofku wuxuu ku islaamaya ah. Waana dhab in macnaheedii khalal badan galay, bal macnaheedi inuu doorsoomay ilaa uu gaaray in macnaheeda laga dhigaba did sanam. Bas qofka haddii uu sanam caabudin, khalaas, waa muslim ama muwaxid maan. Laakiin dhabta haddaan u laabanno qur-aankii, qur-aanka siisa carabiga kusoo degay maan, qur'aanan carabiyan غayra dii ciwajin maan. Marka qur-aanka carabiga ah haddaan carabta say uga hadli jiraan dib u fiirino, waxaan arkaynaa in ay u isticmaali jireen macaani gooni u ah maan. Haddaa hadda eegtay kelimadan ilah waxay ka kooban tahay alhamzatu wallaam walhaa, saddexdaa erey. Haddaad dib u fiirisid, weliba aad usuusha carab dadkii hore sida lisaan carabi, tafsiir Tabari aad dib ugu laabato, waxaa arkaysaa macaani ballaaran oo macnaha runtii aad ka dareemaysa qofkii macaanida dhadhansadaa tawxiidka inuu macno khaas u yeelanayo maan. Macaanida waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan weliba cabada, oo ah in ama ta'alluh, macnaa cabad inuu caabudo qofka maa yatacabad maan cibaadadii maan. Waxaa kaloo macaanideeda ka mid ah oo aada muhiim u ah oo ay carabta isticmaali jireen alihtu ilaa fulaani ee sakantu ilayhi, meeshu ku xasilo, cidda uu ku xasilo oo ku dego markay dhib ku yimaadaan uu argagaxo, cidda uu ku dego ayaa waxaa la oran jiray ilaah, alihtu ilaah, ilaahaas ka yeesha maan. Marka cid kastoo aad ku degtid oo markay dhib kugu yimaado dhibka oo la carartid, waxaa loo yaqaana carabta waxay u taqaanay ilaah bay u yaqaanay maan. Sidoo kale waxay u yaqaaneen aliha rajulu ya'lahu maan, oo macnaheedu yahay ajaara maan. Qofka markuu dhib ku yimaado, mushkilad ku timaado, musiibo ku timaado, balaayo ku timaado, meesha ula magangeli jireen, saasay u isticmaali jireen. Mahan waxaad arrinta qur-aan keliya maha, qur-aan ka horaan ka hadlaynaa. Waxay u adeegsan jireen magangelyada. Waxay kaloo oran jireen oo macnaheeda ka mid ah aliha rajulu ya'lahu ama aliha rajulu ila rajuli. Aliha rajulu ila rajul waxaa weeye macnaa itajaha ilayhi lishiddati shawqi, macnaa jeceyl iyo hilow iyo macnaa uu qaba awgeed buu arrimaha duruuftiisa khaaska ah, xaaladihiisa, baahiyadiisa uu la aadi jiray maanta. Marka dhammaan haddaa fiirisa erayda hadda aan ku macnayn iyo macna waxaad moodo waa soo hoosgelayaan qur-aankana ama tawxiidka. Waxaan arkaynaa macaanadaasoo wada kooban ayuu muujinayaa, oo meeshaad ku xasilaysid, meeshaad maarata dhib markuu kugu yimaado aad magan gelaysid, meeshii marka arrin kugu timaado jeceyl iyo hilow Iyo raqbe aad u haysid, aad u aadaysid oo aad cibaade iyo tadaruc iyo daacana aad ugu gudanaysid ayaa macnaha Carabta hore u yaqaaneen ilaah. Qur-aanka markuu yimina kelimaddii sideeda u isticmaalay, ayadoo jaamica weliba macnahaas dhan wada xambaarsan. Maa qur-aanka haddaa eegto waxaa arkaysaan isagoo ka hadlaya mushrikiintii sababtay u samaysteen maalan ilaah. Marka ilahi wuxuu leey: "Wattakhaduu min duuni illahi aaliha lacallahum yansuruun, lacallahum yunsaruun." Macnaha dad gargaar raadinayo. Marka waxay u samaysteen ilaah, macnaa ka soko waxay ilaahay u samaysteen inay gargaar helaan. Lidaalka waa naqaanaa dagaaladii geli jireen. Markay dagaalka yimaadeen, ilaahayda ku dhaqeylin Hubal bay oran jireen maa ayagoo ka raba gargaar. Marka ilahi wuxuu noo muujiyey cidda gargaarka laga doonan jiray ee ka doonan jiray inuu ahaa ilaah. Marka maanta qofkii cid kale gargaar ka doontaa, dee ummadda horan buu la mid yahay maanta lagu haystay wixii lagu haystay maanta. Aayad kale: "Wattakhaduu min duuni illaahi aaliha liyakunuu lahum cizan", oo waxay ka raadinayaan cizi iyo sharafay ka raadinayaan. Ya qur-aankana saa u caddeeyey maanta. Waxaa kaloo arkaysaa, bal macnaha u fiirso, haddaan nidhaahno macnaha sanam ama wax la halma aan ka dhigno, aayadii macnaheed xataa ma fahmi kareen. Lidaalika dhibka ugu weyn oo yimi waxaa weeye in la fahmi waayey macnihii qur-aanka dhan uu u yimi, macnihii tawxiidka in la fahmi waaye. Sababtan waxaa weeye macaanidii tawxiidka uu ka koobnaa ayaa khalad galay ama nuqsaan gashay. Ya hadda bal fiiri aayadda markuu Ilahi leeyahay: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Bal aan isweydiinay, qof ilaah hawadiisa ilaahan ka dhigtay adduunka ma jiraa? Lama arag, lamana maqal. Haddana Ilaah wuxuu leeyahay: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Bal ka waran qofka hawadiisa ilaah ka yeeshay? Cidde ilaahay hawada ilaah ka yeeshay adduunka maanta la qoray ma jirto maanta. Laakiin macnaha ay leedahay culimmadu ku macnaya waxaa waa taacadii maanta oo ah macna alcibaada. Ila macna cibaada waxay tahay sida hoggaansanaan iyo taacada iyo tadaruc la jira maanta. Marka macnaha aayadda waxay macnaheedu tahay nafsadiisu hawadiisu ilaah ka yeeshay. Macnaheedu waxaa weeye hawadiisu adeecay, hawadiisu u hoggaansamay, hawadiisu waxay u banayso qaatay, hawadiisu waxay ka reebto qaatay. Macnahaasaa marka loo yiri macnaha wuxuu hawadiisu wuxuu ka yeeshay ilaah. Cid kastoo marka hawadooda ama cid kale hawadeed ama waxay rabto raacda oo u hoggaansata, aayaddaasa qabanaysa maanta. Sidoo kale aayadda aad u cajiibka badneed oo runtii markaad aragto qofku uu isweydiinayo, say adiga axda isweydiin lahaa, Ilahay markuu leey: "Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah." Ya macnaa waxay ka yeesheen culimmadii ku yuhuudeed iyo ruhbaantii suufiyadii macnaha maad nasaara arbaaba min duuni illah. Say oga yeesheen? Ya weli taarikhda laguma hayo, cid qortayna ma jirto. Culimo la caabuday oo loo sujuuday ama loo tukaday meel lagu hayo male. Lidaalika qofku waxaa inuu isweydiiyo: war see arrintan ku dhacday? Waxaaba dhacday xadiis baaba lahayaa saxiixa oo Tirmidi ku yaal. Ya saxaabi markaa soo islaamay, Caday bin Xaatim la oran jiray, ayaa markuu aayadda maqlo wuxuu yidhi: "Maa cabaduuhu yaa rasuul Allah?" Maxaa la qiyaastiisa uu isaga fiirinaya. Markaasaa la yidhi: "Bala, waa caabudeen maa inahum axalluu lahum alxaraama waxaramuu lahum alxalaala fattabicuuhum aw faataacuhum fadalika kaanat cibaadatuhum bihima," aw kama qaal. Hadda maxaa arkaysaa? Maxay ku noqdeen rabbiyaal? Macnaa ittaqabar rubaan arbaaba min duuni, maxay ku noqdeen? Waxay ku noqdeen wax kale maaha, wixii Ilaahay xarimay xalaaleeyeen, wax Ilaahay xalaaleeyena way xarimeen. Kadib baa lagu raacay. Raaciddaa lagu raacay ayaa aayaddu waxay ku tilmaamaysaa yaa waaba sharxi rasuulka maanta salawaatullahi wasalaam. Aayadda haddii anaga aan sharxin, waxa la si kale loo qaadan lahaa, laakiin aayadda rasuulkaa sharxay, wuxuu ku macneeyey raacidda ay ku raaceen, daacadii ay ku adeeceen ayaa cibaado noqotay. Marka halkaa waxaan ka arkaynaa macnaha ilaah nuxurkiisa waxaa weeye in tadaruc iyo daaca, hoggaansanaan dhab ah oo loo hoggaansamo Rabbi loo hoggaansamo. Qur-aankana ficlan dadku wuxuu ugu yeeraya waa intaa. Bal hadda qur-aanka dib u fiirisid, macaanidan ku fiiri qur-aanka hadda aan tilmaamnay. Bal aayad kursiga ugu horreeya soo qabo: "Allahu laa ilaaha illaa huwa" layidhi. Macnaa Allahu laa ilaaha illaa maa illaa huwa, ay macnaha waa cid la adeeco oo loo hoggaansamo ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Ya macne basiid waa. Haddaa laakiin saa u fahmin aayadda, wax arag inaadan fahmin, ya ma aadan fahmin. Sidoo kale soo qaad ambiyadii maxay ugu yeeri jireen? "Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taagut." Ya Ilaahay caabudo. Ilahay caabudo maxay tahay? Ilahay u hoggaansamo. Waxaa soo qaadataa aayadaha qur-aanka meel walba ka gara soo qaadama. Xataa mushrikiinta arkeen markuu Ilahay lahu qaala lahu laa tattakhiduu ilaahayna itnayn la ornay, maxaa la diidan yahay? Ya In laba ilaah la yeesho oo maxay tahay? See laba ilaah loo yeelanaa? Macnaha mid gargaarka sameeya laga helo, mid arsaaqda laga helo, mid awlaadda laga helo, mid sharciga nidaamka dejiya, mid loo hogaansamo ma jirtaa la yidhi. Lidaalika carabtii marka qur-aanka yimi waxay kaga horyimaad waxaa ka mid ah waxay ajcal aalihata ilaahan waaxida, war ilaahyadii ma hal ilaah laga dhig? Maxaa yeelay ayaga agtooda waxay ahayd ilaah risqi gooni u ahaa, ilaah awlaadda bixiye gooni u ahaa, ilaah dadka badbaadiye gooni u ahaa kada. Marka markii qur-aanka uu yimi oo la yidhi hal ilaah ka dhiga, waxay ku noqotay cajiib, ajcal aalihata ilaahan waaxida. Meelka waxay kaloo yidhaahdeen ainaa lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Aalihatina ay leeyihin, oo aalihadii maxay ka wadaan? Macnaha kuwa macnaha u gargaara, lacallahum yansuruun, waan soo marnay, ma kuwa macnaha risiqiga bixiya. Marka qur-aanka iyo dacwada diinta waxay ahayd ilaah hal ilaah ka dhigaa layidhi, taasayna diidanaya ya. Marka macnaha aan rabno waxaa weeye caaw inaan caddayno kelimatu ilaah inay macnaheedu nuxurku yahay isu dhiibid alla la isu dhiibo, tadaruc alla loo tadaruc. Xataa midaan sakana ileh waa soo hoosgelayaan, maxaa yeelay qofku waa la isu dhiibo, dee markuu dhibkiya meesha soo aadaya, ajaara meesha soo gelaysaa, maxabadii waa soo gelay. Nuxurka isku duubka waxaa weeye macnaha laa ilaaha macnaheed waxaa weeye cid loo hoggaansamo oo loo adeeco oo macnaha maaragta wax laga qaato oo nidaam laga qaato oo sharci laga qaato ma jiro ilaa Allah mooye. Marka wahaakada qofkii markuu macnaha helo ayaa wax isleeyahay qur'aanka ahdaaftiisa, tawxiidka macnaheeda. Xataa rusushu waxay dadka ugu yeerayaan tawxiidka, maalintaasa fahmi kartaa ma inta ka soo hartay waxaa fahamtaa waa iska yaryihiin ma ama haddaa fahamtay waxna wax juz'iyaa fahamtay ma. Intaasaan oran lahaa qur'aanka waana badan yihin qur'aan wax aan koobi karna ma, maxaa yeelay arrintan tawxiidka waa macnaha rakiisyada ugu weyn oo qur'aanka ka hadlaya maanta. Meel kasta aad soo qaadatin waxaa arkaysaa ay lagu celcelinaya maanta inuu ilaah yahay, ina ilaah huwa alilaah alwaaxid yaman wahuwa alladii fi samaa ilaahun wa fi lardi ilaahun. Waaba dhamaataba, sama ilaah isaa ka, dhulka isaa. Macnaheedu waxaa weeye wax loo hoggaansamo oo la adeeco oo loo guto, samadan isaa ka ah, dhulkana isaa ka ah. Saasaana dadka la farayaa, saasa qofka qaadana uu ku qaadanaya, saasa qofka diidana uu ku diidaya.
راق بذكر الله قلبه، ماض بحب الله دربه.
Injineer, aad baa umahadsan tahay runtii, waan kaga mahad celinayaa. Marka kelimadan ilaah oo runtii saa soo sheegtayba ah waxyaalihii dadku maaragtay ay fahmi la'aayeen oo ay qur-aankaba ku diidayeen lahaayeen jacala alaalihata ilaahan waaxidan. Waan rabno runtii inaan annana macnaha saxda ah ee loo baahan yahay maaragtay hadda sheegtay inaan bal u dhaadhacno, dadkii la wadaagno waaqaca markaa fiirino marka oo dadkeennii iyo hadda xaaladda iyo casriga aan ku noolnahay fiirino iyo dadkan dhex joogno iyo ummaddan ku hareeraysan, arrintaas saama u fahmeen oo saama u qaateen mase bal xaaladda iyada ruuxda noo suureeya?
Waa su-aal wanaagsan maanta. Xaqiiqda waxaa ah macnaha hadda aan ka hadlayno adduunka waa ka qarsoomay ya, macnaha aan sheegayno waa qarsoomay maanta. Macnaha waxaa soo baxay kelimadii kooban, weliba dad qaarkood waaba qadisayaan ilaah, waxay u haystaan inay macnaba leheeno sida inay samada ka timi oo kale maanta. Qaarna waxay u haystaan sanam keliya maanta. Taa waa mid aan leenahay macaanida way qarsoontay maanta. Waaqicana arkayna hadda waaqica fiirsa, maxaa arkaysa? Dadka ayagoo kelimadii ku dhawaaqaya bay hadda ilaahay kala caabudayaan. Hadda bal aan soo qaadan dadka maanta qubuuraha jooga, ilahay khayrkiisa baryayaan, ilahay khayrkiisa wax u qalayaan, ilahay khayrkiisa daba taagan yihiin. Hadda soo tan hadda aan ka hadlayn sakana ilayhi, itajaha ilayhi, oo mushrikiinta lagu heysay lacallahum yunsaruun ya liyakuuna lahum cizan, tii oo kale maxay kaga duwan yihiin? Ya ha ku dhawaaqaan kelimada tawxiidka, laakiin macnihii saxa ahaa garasho waaga ay garan waayeen waxaa ka dhashay ayuu intaa ku celcelinaya tawxiidkii, haddana ilaahay khayrkiis ay baryayaan maanta. Waxaa kaloo ka daran oo aad u muuqata ilaahii la adeeci lahaa oo amarkiisa la qaadan lahaa oo sharcigiisa la qaadan lahaa oo loo hoggaansami lahaa, maanta aan loo hoggaansamin. Adduunka dhan waa ka muuqata ya shuruuc dadejiyeen oo maaragta weliba qaarkood caalamul islaami caalamka la yidhahdo dusha looga keenay oo caadadooda khilaafsan oo dhaqankooda khilaafsan oo fahamkooda khilaafsan oo wax alkhayr dusha looga keenay maanta tiyaa la qaatay maanta. Maanta waana ognahay maanta meel sharci islaam maanta ka taagan inaysan jirin maanta ya. Marka tawxiidkana waa lagu dhawaaqaya, qofka tawxiidka waa sheeganaya, wuxuu leeyahay ilaah ma jira alla mooye, oo ilaahnimada Allah siiyuu leeyahay. Marka ilaahnimada alla siiye maxay tahay? Haddaa ilaah aadan u hoggaansamin oo aadan u khuduucin oo aadan magan gelin oo aadan jeceelkii u qabta dhigiis u soo cararin oo wax walba saa ka qaadan, ilaahnimada aad sheeganaysaa maxay tahay? Aad u waxiday, maxaa waxiday? Ya hadda aayaddii hadda aan sheegin, ittakhaduu axbaaran wa rubaanan arbaaban min duuni illah, yaa la haystay? Yahuud iyo nasaaraa la haystay. Maxaa kaga duwan tahay marka?
Haddii ayaga waxaa lagu haystay waxay axalluu lahum alxaraam, soo ma waxaramuu lahum alxalaal. Haddii dad saas ka mid ay soo baxaan oo xallu xaaraantin xalaaleeya, xaaraam xalaashin xaaraameeyaan, kuwaa way ku raaceen, waa lagu haystay maanta, adina ayadaas ku qabanayso. Marka waaqac jira waaye maanta aan aragno dadka ayagoo u jeedo, ayagoo tawxiidka akhrinayo, ayagoo ku celcelinaya, bal ay dhici karta hataa cibaadada kale islaamka la imaanaya, haddana tawxiidka nuxurka ah ee diinta saldhig u ahaa oo qof kusoo islaamayay oo qofku ku noqonaya muslim in haddana ay xariir marsiiyeen. Sababtan waxaa weeye macaanidiisu fahamsaneen. Isaga intuu u arka sanam buu u arkaa, sanam iska ilaalinaya marka iyo wax la halmaa. Laakiin asnaamtan kale oo la mid ah ila sanamka maxaa loo aadi jiray? Waataan hadda sheegayn, sanamka waxaa laga rabay gargaar baa laga rabay, waxaa laga rabay risiq baa laga rabay, waxaa laga rabay balaayo ka hoos dambeyso ayaa shuruuci nidaam keeni jirtay oo la qaadan jiray. Kulli hada ya watuu ilahi am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin. Marka shurakaa baa hadda leeyahay, shariiga sanam kelima shurakaa, shurakaada yaa waata sanam yaa la may sharacuu lahum min addiin, waa kuwa sharciga jideeyey baa leeyahay shurakaa maanta. Marka xaqiiqa waxaa maanta waxaan arkaynaa macaanidii dhabta ahayd la fahmwaan, fahmigii la fahmi waayo, waxaa ka dhashay in dadkii ayagoo ku celcelinaya tawxiidkii in ay hareer maraan, taasoo halis ku ah macnaha islaamnimadoodii halis ku ah maanta. Xaqiiqi taas wey marka. Haddaan ficlan fiirino, waxaan isleeyahay aan dadka kule usoo jeedin lahaa, waan ugu baaqi lahaa sidii rusushu dadka ugu baaqeen oo dadka wanaagsan ugu baaqeen: yaa qowmi ajiibuu daaciy Allah wa aaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Haddaa rabtid inaad cadaabka badbaadid, haddaa rabtid inaad dembi dhaaf heshid, waxaa kuu bannaan waxaa weye inaad ajiibtid daaciy Allah oo ah tawxiidkaas aad ku ajiibtid macnihiisa saxa ah, maaha macnaha adiga aa wadatid. Sida diintan koray alla inooga tago xaggiisa, kaaga macnahaad wuxuu sheegaya male, macnihii rabbi ku timi oo qur-aanka lagu cadeeyey ku ajiib, macnaha ku qaado, macnahaas ugu hoggaansan, macnahaas ku noqo muslim, insha Allah waan ku badbaadaysaa aakhiri adduun. Siduu Ilaahay ba leeyahay maanta: yakfir lakum min dunuubikum, basharkan waa dembi dhaaf halkaa ka helaya, wayujirkum min cadaabin aliim. Marka waxaan ku badbaadi karnaa anagoo tawxiidkaas macaanidaas ku qaadana, kuna dhaqana, horta ku fahmna, ku rumayna, aaminu ku rumayna, kuna dhaqana, taasaan ku badbaadi karnaa. Intaasna waxaan ugu yeeri lahaa walaalahii caawa halkan xalqadan daawanaya inay saa macnaha maaragtay insha Allah rabbi ugu ajiibaan maanta.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, injineer, sida wanaagsan oo runtii aad xalaqada caawa noogu soo koobtay. Insha Allahu tacaala, daawadayaal, intaynu xalaqaad tan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حين سعينا وفي رحاب كتاب الله قد ارتقينا.